Waa dadka maqalka naafada ka ah, waxay xidheen waddada halbowlaha ee hormarta aqalka golaha wakiilada Somaliland, waxaanay ka mudaharaadayaan xildhibaanada golaha wakiilada oo aan ku soo darin miisaaniyadda ay shalayta ansixiyeen. Xarunta golaha wakiilada ayay saaka tageen, mudaharaad bay la hor tageen selmiya.
كان ميكروفونك.
Gaadiidka ayaa ka istaagay waddada. Boodharkaystaan waxaa ka mida mudane madaxweyne ha saxiixin miisaaniyadda.
Maanta waxaan halkan u taaganahay si aan u helnay xaqaygii. Waxaanu nahay ururka dhagoolayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ee mideeyey guud ahaanba dhagoolayaasha Somaliland. Maanta mudaaharaadka halkan wuu ka bilaabmay golihii wakiilada hortiisa. Waxaa kaloo ka socdaa guud ahaan gobollada kale sida Burco iyo Awdal. Waxaanu mudaharaadayna aanu halkan u nimi waxa weeyaan sidaan u helnayn xuquuqdeedii miisaaniyadeed ee baarlamaanka. Baarlamaanka waxaanu soo gudbinay miisaaniyaddii bulshadeen, waxaanu soo hordhinay guddidii dhaqaalaha, laakiin maalintii la ansixinaya way naga reebeen. Waa sanadkii saddexaad ay saas ogaal nooga reebaan. Waxaa kaloo inoo sheegeen inaanagii nimatalayeen dad curyaamiina oo ay saamigaygiisaa ku qaataan. Markaa anagu miisaaniyaddan xaqa u lahayn haddaanu nahay bulshada maqalka naafada ahayd, uma baahnin inaanu cid kale daba fadhiisanno. Waxaanu u baahannahay isla mida dhigayaga kale inaan miisaaniyadda gaarna loo siiyo, maadaama aanu muwaadiniin nahay waddankoodii wax u qabtay, ciyaarihii wax kaga qabtay, oo magaciisu Jamhuuriyadda Somaliland dadkii baray. Waxaanu shaqaynayna aanu aasaasnay 7 sano. 7daas sano ku shiloon maalintii iska ururino, maalintii iska ururino ayaan halkaa ku soo gaadhnay, halkaa ku soo gaadhnay. 3 sanadii ugu dambeeyeyna markasta waanu keenaynay miisaaniyaddii, waanu codsanaynay, laakiin baarlamaanka guddida dhaqaaluhu markasta waxay naga horumarinaysaa dad kale, tixgelinta aanu mudnamaysiinin. Waxaanu ugu qasbayaan inaanu dad curyaaminaa waana nagina matelin, aan xubin dhegel nagaga jirin ay yidhahdeen miisaaniyaddiinu doontaa, taasina nama qabato. Waxaanu u baahannahay islamada ururada kale naafada inaanu helno miisaaniyad noo gaaro. Haddii aanu heli weyno oo baarlamaanku isagu intuu kordhisto annagiyoo qatan oo isagiina dhergey oo bulshadeedii saas u mehenaabayso, ka yeeli mayna. Maalin kasta waanoo mudaraad, waananu hortaagnaan karnaa baarlamaanka iyo guud ahaan goboladiiba. Maalin walba waan mudaraadi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wax badan buu nala qabtay, iskaaga soo garab taagay, si fiican buu noo caawiyey meel walba, laakiin ilaa Jabuuti wuuna geeyey, xildhigolayaasha qaar wuu isku guuriyey, si fiican buu noola shaqeeyey. Waxaan ka codsanaynaa mudane madaxweyne, miisaaniyaddaas hadday kusoo gadhaa saxiixin ilaa xaqa bulshada dhogolayaasha lagu daro ee 3da sannadood lala meereysanayo ee beenta lagu maaweelinayo ilaa lagu daro. Mudane madaxweyne, ha saxiixin iyadoo bulshadii badh xaqeedii maqan yahay, ha saxiixin waa haddii aad nala dareen tahay.
Ciidamo boolisa ayaa u yimi, ciidamo boolisa baa u yimi, kuwaas ayaana doonaya in ay kala dareeriyaan.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sahre Cismaan Caalin, ah turjumaanka ururka dhagolayaasha, ahna maxaa la dhahay turjumaanka ururka dhagolayaasha Somaliland. Maanta waxaan hortaagnay golaha baarlamaanka hortiisa iyo maxkamadda dhexdooda wadada ah. Waxaa isu keenay miisaaniyaddii in ay heli waayeen muddo 3 sanaana ay sugayeen. Taas macnaheedu waxay tahay inaan dadka naafada xuquuq badan la siinin ama daryeel ama eegitaan badan aan la siinin. Maantana si kedisa ay ugu galeen golaha baarlamaanka, taasoo loo diiday in golaha baarlamaanka dhexdiisa ay ku hadlaan oo dibadda loo soo saaray. Muhiimaduna imanka halkaa wadada waxay u jarteen maaha wax kale iyo caqabadiina u jeedaan ee waa xaqoodii iyo xuquuqdoodii inay helaan, in madaxweynahana ay gaadhsiiyaan. Iminkana sidoo kale waxaan kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyaha ururka dhagolayaasha.